Uu garanaayo Fiidow iyo Jambiiley waa taqaanaan. Aaggan Jowhar marka la soo gaaray, goor barqa ah, gaariga uu Xamar u socdo ayuu damcay sheekadii inuu wax ku darsado. Markaasaa marka waxay ku yidhaahdeen, "Nebigaa ku salli," bay dheheen. Marka dhul uu garanayana waa la soo gaaray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Muggaan adinkaa ku sallaaya, muggaan adinkaa ku sallaayuu yidhi. Ha, ani in badanaan ku soo salliyey." Macnihii marka waqooyi gaariga uu ka soo dhaqaaqay ilaa iyo dhul uusan aqoonin, macnihi nebigaa ku salli marka la dhaho, dadkan way ka badnaayeen, haye uu dhahay, ilen wayna ka badan yihiin, dhul hadday rabaan gaarigay ka tuuri karaan. Laakiin dhul uu garanayo markuu soo gaaray oo haddii la dhibaateeyo gaarigaasi la qabsanayo markuu ogaaday, nebigaa ku salli markay dhaheen, muggaan adinkaa ku sallaahay, saasuu yidhi. Marka hadda waxaan ula jeedaa, Ilaahay ka cabso. Sooman waa kaa qaatay, laakiin mugga Ilaahay ka cabso adna. Ninka runta in la sheega diidanow, mugga Allaha ka cabso. Wuxuu yidhi, waa fool xun tahay, naagaha aan qabo adiga ma guursan, nasiibkaas ma aadan yeelan. Ilaahay baan ku dhaartay. Ha, Cali Doolow, haddaad run sheegaysto wejigaaga bannaanka soo dhig. Aniga bannaankaan joogaa. Haddii aniga aan kaa fool xumahay, bannaanka iskeen, isa soo bandhig. Haddii nin raga aad tahay, car isa soo bandhig. Maxaad isu qarinaysaa sidii sharmuuto shilimaad raadsanaysa oo kale? Wejigaaga bannaanka soo dhig, be a man, nin raga noqo. Wallaahi bilaahi tallaa, islaantayda waxay ii sheegtay inaan qurxoonahay. Soo bareejaynaysaa? Wallaahi saasay ii sheegtay islaantaydii. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka haddii sidii islaantaydii oo kale quruxdaydii aad eeg eegaysidna, gacmo furan ku soo dhowow. Sheekh Qaasim waa ku soo qabanaya. Waxaan doonayaa marka, walaalayaal, inaan kuu daaro Raxweyn masaajidka looma ogolaa layidhi. Aan dhegaysano marka meydkii loo diiday.
Asalaamu calaykum Soomaaliweyn. Masaajidkan Afar Mindhaaraha la tabeelaha Sheekh Ibraahim uu ku yaala, gaar ahaan Sarkuuska ku yaala, qofkii yaqaanaa yaqaano. Waxaan kala saar la'nahay masaajidkan horta qabiil ma uu dhisan yahay muse waxaa waaye muslimiinta inay ku dugtaan uu dhisan yahay masaajidkan? Si markaa u fiiriyo, qabiil uu dhisan yahay masaajidkan, ma fahamti? Dad la yaqaana bisa ku dugto, qofkii aan la aqoonin iridda saasaa lagu xirtaa. Daraad waxaa dhacday meed janaasaa la keenay, albaabadaa loo xiray masaajidka, daraaday ahayd. Maanta waxaa waaya tirka laba jeer waay, meed kalaa la keenay, islaan dumar oo soo dhimataa la keenay, waa kana kadaalika. Sidoo kale 6 saac, salaadii 6 saac ala jooga, masaajidka albaabaha loo xirxiray. Meedkii labaadaa taagan albaabka ayaa hadirtaan taagan.
Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, waxaa caadi laga dhigtay mashaahidka meed walboo la keeno in ilbaabada laga xirto. Magac maa laga raadinoyaa? Daacad may ka tahay? Diiniyin may u dhigayaan? Ilaa hadda waa fahmilaana. Marka waxaa rabnaa inay noo soo kala caddeeyaan masjidul welad hadduu qabiil u dhisan yahay iyo hadduu bulshada oo ka dhexeey.
Beytullah hadduu u dhisan yahay qabiil, hadduu u dhisan yahay gooni waa qabiil uu dhisan yahay hala dhaho. Hadduu muslimiinta inay ku dhigtaan loo dhisayna, iyadana gooni kale waa. Diinta dhigaysa maxaa waaya? Janaaso meed iridda taagan inaa iridda laga xirta, diinta dhigaysa maxay tahay macnaha? Soomaali weyn lasoo kala saaray, yacnii diinta dhigayso inaa meed iridda yaal irid baabka laga xirto, diintaas diinta nooca ee tahay hana lagu soo qoro commentiga.
Wax walbo indhihiina idin maclina, wax aad sheegoonana wax itusoo itaabsii waa. Wax gaarigan saaran meed waa, hilib ma ahan. Ilbaabada wax loo xiranna meed waa, ma fahmaysaa? Marka waxaa rabnaa inaan kala ogaano haddee diin ay ka tahay iyo haddee daacad ka tahay iyo haddee magac ay ka tahay.
Waaya, itusoo itaabsii ma tahay mise ma ahan? Hadduu gubanayaa wiilkii dhahaya Ilaahay ka baq, been baa sheegaysaa. Marka inuu igu shabiyuu raba, Ilaahay ka cabso. Masaajidka iyagaa dhahaaya qabiilnimaa loogu diiday, albaabka masaajidkay taagan yihiin, gaariga meydkaa u saaran. Raxaweyn masaajidkan laguma tukanaya layidhi. Marka masaajid Habar Gidir waayo marka soo maha. Marka dadka noocaasi ma arkaysa islaamnimada xaggay u taallaa? Markaasaa Lafta Gareenna wuxuu hoosgeeyey qadiyaddii Digil iyo Mirifle, meeshaasuu hoosgeeyey. Dad macnihii meydkii xataa diidan in lagu tukado masaajid. Hadhow idaacadahana way fadhiyaan, waxay leeyihiin masaajid wax ku soo darso, dahabkaaga soo fur na way ku leeyihiin. Hadhowdiina waa kaa Raxaweynay meydkiini xataa in lagu tukadaa la diiday. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda warbaahinta Southern Media Corporation baa joogta. Sideed u aragtaa masaajidka, ma arkaysa macnihii ninka Habargidir gacanta ku haayo ceelasha biyaha iyo aaggaasi loo diiday in nin Raxaweyne Raxaweynimo meydka janaasada lagu tukado? Soo dhowow.
Aadana waa mahadsan tahay. Saa sheegtay waaye, dadka hadda joogo laba shay way adeegsadaan.
Ilaahay ka cabso oo adiga lagugu dhacaayo iyo nabiga ku salli oo adiga lagu dilaayo oo la leeyahay nabiga ku salli, nabiga kuma sallin. Khawaarij waaye iyo shabaab waaye, nidaam cusub waaye oo nimanka isbaaristiyaalkii ka haray haraygii oo ma aragtay hogaami kooxeedyadii kuwii ka haray weeye. Shabaab maaha iyagu, laakiin waa niman tuuga ah, Ilaahay ka cabso kugu dhacaya. Sidoodaba markay dadka dhici jireen camaamad yar iyo tusbax yaraa u saarnaan jiray Muqdisho waagi. Marka camaamad yar tusbax yar u wataa, bistoolad uu wataa adigu kugu dhacayo. Marka Ilaahay ka cabsadaan waa isbaaradii waay. Marka niman isbaarista ah inaad u jawaabtid maaha. Ilaahay ka iska tuur tuur asoo dhanba jawaabta waxaa ka fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Macnaheedu maxay tahay? Hadalkiisa dhanba salaama, nabadgelyo na kala daa la yidhaahdo. Ninka noocaas oo kale wax faa'iida uu ku haya ma jirto. Horta taa weeye oo dadka wax kugu yidhaahdaan ama hadallada qaldan adeegsada ama Ilaahay ka cabso oo been ah iyo nabiga ku saliyo maalmahan dambe ee dadka ay ku baartaan oo ay rabaan dhiigga ku banaystaan oo nabiga haddaadan ka salin shabaab baa tahay waxaas adeegsadaan. Waad fahantay kuwaas inaysan wakti kugu aadan ku lumin, aad u sheegtid dadka, aad ku buraarujisid bes. Waa run aayadda ninka Ilaahay ka cabsa haddii la yidhaahdo inuu Ilaahay ka baqo waayo, laakiin tan ma aha tii aayadda sheegtay oo waidaa qiila ittaqi llaha aqadathu lciza. Waa aayad gooni ah. Ninka Ilaahay ka cabso marka la leeyahay waa nin qalad ku jira, waa nin kibirsan, waa nin wax haleeyey oo la yidhi Ilaahay ka cabso, markaasna uu yidhi aniga kibirkayga Ilaahay ka cabso igama reebayso. Laakiin nin ummad u shaqaynaayo, kheyrka usoo gudbinayo, sharta ka difaacayo, xumaanta reebaayo, munkarka reebaayo oo macruufka faraya, Ilaahay ka cabsi haddii lasii yidhaahdo khatarteeda bay leedahay. Nebi Maxamedaa la yidhi oo Ilaahaa ba yidhi inta ka hor, tusaale ahaan Nebi Maxamed waxaa Ilaahay wuxuu yidhi fastaqim baa la yidhi, asi Ilaahay ka cabsa lama dihin fastaqim kama umirta anta waman ittabacaka min almu'miniin. Nebigu wuxuu yidhi ciraa iga soo baxday, ciraa iga soo baxday, wax kalena igama soo bixine, anoo toosan haddana fastaqim la yidhi waa nahay. Marka ayaga hadda adiga Ilaahay kuma ah mugta istoosi kuma dhihi karaan nin asagaba qaldan qalad ku jiro, adiga istoosi maku dhihi kara mugta. Ilaa nebigeenna istoosi wixii loo dhahay ha toosnaado waay, waaba la ogyahay, Ilaahana dhahay. Laakiin adiga tuug ah dad dhacaysid haddana Ilaahay ka cabso. Hadda Raxweyn waxay tidhaahdaa nashuudo inti ka nabto nabaga kooka maraya. Nashuudo, nashuudo waxaa la yidhahdaa nin iyo naag way noqdaan. Waa dadka Ilaahay amarkiisa diiday oo mujrimiinta ah, intay ku nabaan ku dhacaan ayaa waxay ku leeyihin haddana Ilaahay ka cabso. Nashuudo waayo. Marka wain khaafat nashuudatan min bacdihaa, nin iyo naagba nashuudo waxaa la yidhahdaa nin amarka Ilaahay wax ka soo horjeeda samaynaya, mukhaalifo samaynaya. Marka nin asagaba tuug ah wax dhacaya isbaaro u taala haddana ittaqillaha ku dhahayo nashuudo waay. Marka Raxweena go'aanay ka gaartay ninka noocaas waxaa la yidhaha nashuudo inti ka nabtoo nabaga kooko maryaas haddana Nabi Maxamed nabiga ku salli. Waxaas oo dhan waa la yaqaana, annaga nagalama kedina. Waxaa soo haray masaajidada. Masaajidada waan ka hadalna anugu, Ilaahayna wuu sheegay masjidada noocaas ah, masjidan usisa diraaran lilmu'miniin wa tafaruqan lilmu'miniina ay ahayd aayaddii Suuratu Tawba. Masaajida loo aas aasaa jirta yuri Ilaahay, dhibaato loo aas aasayba sideeda, wa tafriiqan bayna almu'miniina, iyo mu'miniinta in la kala eriyo. Lam tuqim, ha tegin baa la yidhi. Marka nebiga waa inuu ku dukado waa loo diiday. Marka munaafiqiinta oo nebiga xilligiisa Qur-aankaa caddaynayaye, munaafiqaan munaafiqa dhalay oo munaafiqa laga ahayn oo meydka masaajidka ka xiranayo, aayad Qur-aan ma soo degaysa? Anagaa sheegayna marka inuu munaafiq yahay, wa tafriiqan bayna almu'miniina u dhistay masjidkaas. Masaajidkan wuxuu ka haray masaajidadii Xasan Sheekh Maxamuud duduminay la oynay, masjid baa nagala dumay, munaafiq yaa munaafiq, yaa munaafiq, yaa munaafiq. Waa masaajidka Xasan duminay, kan ha ku dara Xasan. Marka Xasan shaqadiisa ha qabsado. Kuwuu duminaayey Oo Habar Gidirta lahayd muxuu duminaa? Masaajid buu dumayayey, masaajid buu naga masaajid noocaana oo noocaana Xasan inuu dumiyo xaq uu leeyahy. Wuu ogyahay dalkaa, wax ku ogaa, waxaana buu ogaa in masaajidada qabiil u dhisan yihiin oo hadhow la rabo benefit laga dhigto, dowladda la yidhahdo 20 masjid baa noo dhisan, sida hadda Bariga Dhexe ay ka soo kiciyeen, Yurubta ay ku sameeyaan, benefityay ku qaataan salaada. Aadaanka hadduu Habargidir masaajid ku dhisan yahay, aadaanka waxaa iska leh Sacad, aqimka waxaa iska leh Cayn, maxay ahayd, salaada bixinta waxaa iska leh Saleymaan, masaajidka xaaqidiisa waxaa iska leh Saruur. Tii ay rabaan Soomaaliya haddana masaajidadii aan ogeyn alla ka cabsasho aan u dhisi jirnay benefitaa lagu raadsanaya. Marka waxaaba la diidaa inaad gashid, aad fahantid oo aad tirahdid war masaajidkaas reeraa ku dukaday, inaad tirahdid dhexgalkaa la diidaya. Waa masaajido loo aas-aasay diraaran linnaasi wa tafriiqan lilmu'miniin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa masaajidada noocan oo kale ah kuwuu horay u burburiyey ha ku dar, ajir mooyaane dembi kama soo gaarayo. Waayo wa tafriiqan bayna almu'miniina, mu'miniinta in la kala eriyo masaajid loo dhisay. Hadda diinta Islaamku waxay qabtaa in la burburiyo masaajidka. Waa munaafiqiin, diinna male.